Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Kusoo dhowaada walaalaha ku xiran CF Bulsho, barnaamijkani inoo wada muhiimka ah, nafteenna, nolosheenna, guryaheenna aynu ku badbaadinayno. Shaki kuma jiro guryahaan degannahay in ay dhinaca kalena shayaadiin nala degan yihiin, shayaadiintaasoo na dhibaya. Sidaa darteed ayaa dadkii gurigaa ku noolaa mid midka kale la heshiisa uusan jirin, ama inta heshiiska yihiin ay yar tahay. Arrinkan ka hadlaya arrin aada dhayalsan kartid ma ahan, arrin aada fududaysan kartid ma ahan, arrin waxa weeye inaad dhug u yeelatid ay tahay. Arrimahan kuu sheegi doonana in aad si fiican uga fakarto, uga fiirsatay ay tahay, insha Allahu tacaala. Waa meelaha gaarka ah ee shayaadiinta ama jimanku guriga ka dhex degaan, ka dhex doortaan. Shaydaanka ku dhibay, jinka ku rafaadiyey, ma rabtaa inaad ogaatid meeshuu guriga ka degan yahay? Meelahan beegso, meelaha kan ka taxadar, meelaha kan weeye meelaha shayaadiintu iyo jimanku guriga ka degaan. Hadday degaan maxaa imaanaya? Mushkilad iyo xanuun iyo khilaaf iyo stress iyo ishaysi iyo waxa ugu yar ee guriga ka dhacay in wax weyn laga dhigo, dadku isku qabsadaan, muran yar oo way ballaarta, foolkaaro noqda, waxaasoo dhan baa imaanaya mar haddii meesha degan yahay. Lianna meesha malaa'igtu ka cararto shayaadiinta imaataan, sababaana keenaya. Marka sababaha hadda ay jinku ama shaydaanku gurigaada kusoo degaya maaha waxaan ka hadlaya muuqaal ku saabsan yahay, laakiin waxaan ka hadlayaa meelaha gaarka ayaan ku cayimi doono ee guriga shayaadiintu ee jimanku ka degaan oo ku istiraaxaystaan. Halkaasaa cadowgaadi degan yahay, ismana ogid. Cadowgu ku dhibay oo ku waalay oo isku kiintiray halkaasuu degan yahay, mana ogid. Meesha koobaad ee shaydaanka ama jinku guriga ka dego waxa weeye ama uu ka seexdaba firaashka ama gogosha aan lagu seexan. Waxaa laga yaabaa macluumadan markii ugu horreysay inaad maqlaysid. Haa, waa jirtaa, rasuulka Ilaahay baana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Joodari faqad ah oo aan lagu seexanoo bannaan. Dadka qaar, maasha Allah, martida u diyaariyaan. Qof marti markuu yimaado ama qol gaara waxaa la yihahdaa qolkii martida, waa goglan yahay, waa firaashan yahay, qof martida markuu yimaado seexda. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilmahaada, adiga, dadka gurigaa degan waxay ku seexdaan wixii ka soo haray shaydaan inuu ku seexdo. Firaashka xaaskaada ama firaashka ninkaada ama firaashka caruurtaada, wiilkaada, gabadhaada markii laga yimaado, firaashka kale ee faqadka ama marti ugu talagal markuu timaada ama si gaara marmar u isticmaal, laakiin halkaa iska yaallo, halkaa goglan oo cidna ku seexan, shaydaanka ku seexda. Halkaasaa nebigu wuxuu sheegay shaydaan inuu yimaado u seexdo calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii marti kuu timaaday iyo maaragtay waqtiyada gaar soo gogol, laakiin waqtiga kale laalaab. Markaad isticmaalaysid dhigo, kolka kale aan la isticmaalayn oo faqadkaas, joodariga faqadka uu yahay, isku laalaab meelkee. Nadaafadda inaad jafjaftid oo washaqda ka ilaalisidna ku dadaal si shaydaan meesha u imaan. Waa haddii marti aad u diyaarisay, waa haddii aadan ka maarmin, mararka qaarkood u baahan tahay, isku laalaab. Markaad u baahatay lasoo bax. Waa ima hadduu halkaa iska yaallo, halkaa iska goglan yahay firaashkaas faqadka, shaydaan baa degaya, iska jir. Marka meeshaasi waa meesha koobaad. Meesha labaad waa musqusha. Ducaadda ama dadka ruqyada, waa dadka qur-aan saara, waxayba yaqaanaanba ogyihiinba jinka loo yaqaano jinka musqulaha. Yacni jinka musqulaha wuu ka liitaa, wuuna ka xun yahay, wuuna ka wasakhaysan yahay jimanka kale. Inta badanna fursad buu raadiyaa si uu musqusha uga soo baxo oo qolalka iyo guriga dadka ku nool uu soo dhex galo. Hal jaanis buu kaa raadinaya. Markaad ilowday ducadii musqusha lagu gelayay, markaad ilowday ducadii musqusha looga soo baxayay, markaad ilowday bisinka Ilaahay, waa jaanis uu kusoo raacaya, meeshuu imaanaya. Sida lagu saarana kaa waa adagta, kuwa ugu liita waay, kuwa ugu xun, ugu madax adag waay, ugu qashinsan shayaadiinta jimanka, jinka musqusha. Marka musqushu waa meel ka mida hooyga oo aan iska fahmayaaba, hooyga jinka ama shaydaanku meeshuu u hoydo, meeshuu degan yahay. Bisin ku gal, bisin uga soo bax. Ducada musqusha, allahuma ini acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith ku gal. Markaad kasoo baxayso gufraana ka dheh, jinki Ilahay waa kaa indhasaabaya. Laakiin intaa haddaad ilowdid, wax kale kaa mashquuliyaan, bal xumaan aa ku samaysay meesha musqusha. Qofku markuu jiro, dad qaar oo heesay ku dhageystaan, ama TV banaanka ka daaran, waxyaala hees ka socota ama wax kale laga daaro uu la shaqaynaya ama meesha ku dhex sheekaysanaya.
Mushkilad wey dhalinyarteena maanta waxay haysta. Markaas adduunyadu maanta waxay noqotay adduunyo niiko, adduunyo raqsi, adduunyo zino, adduunyo fuxshi iyo faaxisha ayuu adduunka maanta noqotay. Laana jimankaasa goobahoodii kasoo baxay oo maaragtay waxay rabaan sameynaya. Ciidan military banaanka ku nool haddii maalin magaalo lagu soo daayo, maxay sameynayaan? Kanay dilin, kanay dhicin, kanay qabsan, kanay kufsan, sooma? Waa saas oo kale. Shaydaanku meelahaas ku xiran yahay, waa basiid. Dikrigii wawraada Ilaahay looga mangalaa, laakiin markaad ilowdid waa lasoo oo lasoo daayo, adduunka iyo nolosha fasaad iyo khilaaf buu ka buuxinaya. Meeshaasi waa meesha labaad, waa musqusha. Nadaafadeedana ku dadaal, albaabkeedana soo xira habeenkii. Meesha kale ee saddexaad waxa weeye dharka iska sursuran meelaha maalayacniga, weliba muddo surnaa. Waxay ku leeyihiin katabaanka dhar suran yahay, xaggii suran yahay. No, nabigaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, dharka muddo meel iska suran oo aan la isticmaalayn ama nadaafadooda laga warqabayn, shayaadiinta dharka xirta. Waxaa uga badbaadi kartaa waxaa weeye inaad dharkaada boorsada iyo meesha armaajada lagu talagalay ku ilaalisid. Haddii meel suraysidna aad ka warqabtid oo isticmaashid, maanta isticmaashid, beri isticmaashid, qur-aanka aad ku akhrisid, Faatixa iyo Naas iyo Falaq iyo Qulhuwalla iyo aad ku akhrisid, baad uga badbaadaysaa. Laakiin dhar intaad meel iska surtay muddo iska yaalla halkaas, waa shayaadiintu dhar ay xiranayaan weeye, shayaadiina meesha u dhigta, taasna ka taxadar. Meesha kale ee afraad waxa weeye tusaalayaasha, waxa sanam loo yaqaano ama sawirada noolaha la jismeeyey, yacni qof bili aadanoo timthaal laga sameeyo guriga la dhex dhigto, ama xayawaanada bahalada ah oo sawirkiisu sidiisa u taaganoo timthaal laga sameeyo guriga lasoo dhex dhigto. Maahan ciyaal waxay ku ciyaarayaan oo alaaba alaabeya maahan oo aan xurmo lahayn, laakiin inaad si qurxaan iyo sharaxaad ahaan Haramcad iyo libaax sawirkiisoo timthaal loo sameeyey ama qof ama wax hore halkaas soo dhigatid, ayadana waa meelaha shayaadiintu ay degaan, guriga ka degaan wey. Kaasna la dagaalan, arrimaha noocaasa gurigaada iisan soo gelin. Meesha kale ee shanaadi waxa weeye meelaha dabka laga shido. Shaydaanku dabka waa jecelyahay, lianna asagaa laga abuuray. Jinka waxaas waa jecelyahay dabka meesha laga shiday, jikada ha noqoto, burjikada ha noqoto, meel kaleo wax laga karay, meelaha dabka laga shido. Idan markaad dabka shidaysid, bismillaahi, dikriga Ilaahay wad. Markaad diminaysid, dikriga Ilaahay wad. Markaad cunto, dikriga Ilaahay, saliga Nebiga wad. Laakiin haddaad u amisto, haddaad khaflad kugu dhacdo, haddaad heesta iyo riwaayado meela shidatid, shayaadiin baa halkaa kugu degay, shayaadiin ayaa halkaa kaa soo raacay. Meelaha dabka laga shido iyadana iska ilaali. Meesha kale ee lixaadi waxa weeye meelaha qashinka la dhigo. Saa darteed qashinku waa inuu banaanka yaal meesha loogu talagalay. Haddii laakiin halkaa qashinku ururisid, halkaana dhigtid, halkaana dhigtid, guriga 70 meelood ka dhigtid, shayaadiinta isu soo jiidaysa. Meel gaaroo loo khaas yeelay oo banaanka ama iridka geeskiisa weliba bidix ah waa in meelahaas aad dhigtaa. Laakiin in meel kasta dhigtid qashinka iyo waxyaalaha loogu talagalay ee lagu shubo ama la geliyo, iskala dagaalam. Meelaha qashinka lagu tuuray la dhigana shayaadiintu waa degaan. Imisa qur-aan la saaray dad oo dhahaya qashinkan kasoo raacnay, waa nagu istaagay ama saasuu na yeelay ama wuuna dhibaateeyey. Lixdaa meelood waa lixda meelood ee shayaadiintu guriga ka degaan oo uga hoydaan. Maxaa nidhi? Kow, firaashka ama gogosha malayacniga ee cidi ku seexan isticmaalin, shaydaan baa isticmaalaya. Musqusha, dharka meelaha layska sursuro muddo dheer, waxyaalaha suuradaha ama xayawaanada inta la suuradeeyo sharaxa ahaan guryaha loo dhigto, meelaha dabka iyo waxyaalahaasi laga shido ama lagu shido, meelaha qashinka la dhigo. Lixda meelood waa meelaha uu gurigu shaydaanku ka dego. Naftaada kala dagaalan, gurigaada kala dagaalan, qur-aanka iyo dikriga iyo wanaagga u badi. Insha Allahu tacaala balaaya ma arkaysid, farxad baanaad ku noolaanaysaa. Intaasaan jeclaystay walaalaha inaan ku baraarujiyo, maadaama cabashadoodu ay aada arrimahaasi uga imaaneysaa ay u tiro badan tahay. Sii sheergareeya, like-na siiya muuqaalka kan, subscribe-na dhaha CF Bulsho. Allah idinka abaalmariya. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.